Hadda laba ilmood soo ma haysato?
Afaraa haystaa, laba kalaa jirta, maxaa?
Maasha Allah, 21 jir afar haysato.
Warshadan xawaaro dheer ee soo jarta.
Habiib ma faaraxa warshada u gashna.
Wallahi billahi.
Haddana 10
Waxaa ogaataa aniga saddex mar keliya leh wax dhalayaa.
Maasha Allah.
Hal mar mataanaa dhashay miya?
Hal mar mataana iyo labo.
Oh, okay.
Ee hadda intaas way kugu filan tahay inaa wax kala raadsan.
Ani iyo Yaasiinow.
Dadkan waaye waxa igu soo khaqasbooye.
Yaasiin.
Ha.
Dadkaan ma fahansano, gabdhaha ma fahansano. Anaga waxaa sugoonaa.
Kaa dhaanta. Waa la idin bareejiyey haddaad dumar tihiin.
Haye.
Siyaasada gargara.
Noola 30 guursadu dhaamaa waaye.
Okay, anaga lama xisaabinin markaan keenno boqo.
Awal idinkaa wax koobiyeyn jira, laakiin hadda idinkaa la idin koobiyeynaya.
Wala ayaamaan koobi ba'anana lagu hayaa horta haddaa dumarka dhinac walbo.
Raggaa u daran, laakiin gabadhaa fiican inay niman badan isku marto. Ninka ma fiicno inuu naaga badan isku maro.
Why?
Aa, ninka hadduu maalin walba inuu gabar xumeeyo ma fiicno, oo maalin walba gabar cusub oo barto.
Maya.
Laakiin
Hadday kala tagaan inuu xumeeye maaha macnaheeda.
Laba qof meesha hal meel oo ka imaan kara xumaatada.
Waay, gabdho badan oo garabka dhigaa dee asaga.
Maasha Allah, adi hoostaa muu baqaysa markaas.
Gabadha ayada mar walba, wallahi gabadha mar inaa wax ayada lagu xumaado mooy, gabadha wax ma xumeyso.
Yaa.
Maya, abbaay, ninka ha
Masaajid oo soo baxda miya? Masaajid malaa'ig waa miya? Malaa'ig.
Malaa'ig ma aha, laakiin ma jirto gabar nin u fiican maanta ka tegaysa, ma jirto.
War fiir, hal mid ku sheega, dhegeyso. Ciyaaryahan Kaakaa la dhahaa jiro oo Brazil u ciyaari jiray.
Ricardo Kaka.
Qoftiisa maxay dhahday mataqaanaa?
Ma garaac guys.
Waxaa ugu tagay Kaakaa because of he's so perfect, dhan kastoo ka fiican yahay dhahday, mana rabi ani waxaas.
Hay. Waa nin magac leh, waa nin magac leh, waa nin qurux leh, waa nin dabeecad wanaagsan.
Wax walba isku darsaday.
Ninkan wax walba uu haystaa.
Waxay u qarinaysaa jirto, waxay u qarinaysaa jiro, dhaafa.
Waxay u qarinaysa ma laha. Gabdhaha waxay jecel yihiin inaa laiska daba wareejiyo, xoogaa madaxa laga galo, xoogaa
Wallahi Soomaali saas ma jeceshahay?
May, naag saas jecel ma jirto. Maadaama ninka uu footballka u dheelo oo caan uu yahay oo indhaha caalamkooda haayaan, waxyaabaha qaar oo very private-ka inay meesha kaga hadashay diidan tahay. Waxaa jirta ee reason ay kaga tegaysaa jirto.
Ilmay isku dhaleen be, ilmahooda banoon dheelooyo.
Oo haddii ilmo la isku dhal, maxaa reason ma jiri karaa?
Reasonka fiiri, ayada marka qofka lagu weydiiyo, tusaale ahaan, qofka maxaa ku kala tagtay?
Xilli hadda single maata adiga abay? Ha.
Aniga aa ani single ahay.
Hay, farta adigana.
Yaa i qaba wlan. War adiga fiiri, aniga gabar kuna shoorisaa lahale kala baxaa shukaansi la marmarooyaan. Me, I'm a single, big single.
Kunka Axmed ma ku jiraa?
Yaa ku jira?
Axmed.
Noona Axmed walaalkay waa, maxaa kaa khaldanaada?
Axmedow, kelmadda walaalkay waa iska ilaali baraa.
Dhegeysiga, sababaa jirto.
Hey, wax ma kuu sheegaa? Adu marka nimankii oo naagaha dhan hadda haddii safka kuusoo geli ka waran oo aan ku dhaho, haye, ha ka yeelin walaashay, waa hadduu ku dhaho ha ku qaba ninkan, ku qabo, ku qabo.
Walaalka Sababaa jirto, Yaasiin.
Kun nin inay saaxiib ka dhigato adiga kaa reebto oo walaal kaa dhigato khalad waa, Axmed.
Sababtaa kuu sheegaya.
Waana akhlaaq xunte.
Fiiri.
Asaga maxaa, asaga hadduu ku qanco ka waran walaalnimo?
Joog.
Maya, dhegeystayaal, waxaa kuu sheegaa, waxaa jiro laba qofood oo isdabeecad fahmaayo oo micnaha waxyaabo badan isla fahmaayo, laakiin dhanka maaragtay oo saasta ah isla fahmayna.
Maya, ha waxaa dhahdaa dad waxaa jiro saasta maaha. Fiiri, waxa fasir adi qof waxaa jirto maanta wiil iyo gabar markii la dhaho, like isku fahmaysiin walaaltinimada, asxaabtinimada, wada shaqaynta, sheekada caadiga oo generalka markii laga sheekeynayo isfahmaysiin, haddii xataa mataqaanaa ee fuustooyin la riixanaya isla fahmaysiin wax walbo. Laakiin markay imaato, yacni shukaansiga runta markay imaato, yacni isku dooq ma tihiin, isku wax ma tihiin, yani asagana dooqiisa ma tihin, adna asaga dooqaaga ma aha, yani qof walba dooq Soomaali maxaa ka qaldan wiil iyo gabar?
Dareen qacan isku
Horta Xaaji iyo Axmed iyo Miceli ayaamahan dabeecadan isku arkay.
Haye.
Laba gabdhoodaan rabaa inaan isla arooso.
Raganimo, raganimo.
Wejigan maasha Allah.
Warka dhamee.
Wejigu shaqayn maayo, intaa qarsoon baa shaqaynaysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Muhiimadda alxanka waa, Yaasiin, waa saxan tahay.
Aniga balwadeedu waa Waa baarakallah.
Warka noo dhamee bowa horta. Waxaa nama deeqaan cilada noo sheeg isku arag.
Adiga maxaa ii cararaysa farta xaaji? Fikirkaygaan ka hadlay. Kunka nin adiga aan la sheekaysto kama hadlina, labadeedaa ku dhegantaa ka hor.
Okay, maya, maya, waa kula yaabana laba naag.
Aa, sheekada wejigaan ku iri farta waa kaa aamuseen.
No hard feeling, wax lee kuu qurxin wayaa, ani sheekada kuu qurxin wayaa, xanaaqin.
Hadda single aa tahay, soo ma?
Single me meeshaa joogo ani adi waxaa isku soo baxaysa sheekada saaxiibtinimada caadiga iyo saan le waay. Joog meeshaa joog, abo, meeshaa joog. Haye.
Farta aniga ku ogahay wadamada Carabta jeceshahay.
Kadibna?
Waan ogahay Maka iyo Madiina inaad jeceshahay.
Waa gar.
Maasha Allah.
Caana geel inaan kuu lisan waa ogahay waa jeceshahay.
Caanigel baa la dhisaa?
Waa la lisaa, waa la lisaa.
Okay, haye, maasha Allah.
Caloosha maa taagan?
Inta aan sheegay waa jeceshahay, soo ma?
Horta caloosha maa taagan inay qaras baxda meerta.
Walaa fiiri, ana calool taago umuu fahmin moogtaada caanigeel iyo waxaas markii la dhaho barwaaqo lay kusoo dhaceyso.
Waa runteed, barwaaqaan ka wadaa kuwaan farta yar buuqna ku shirin. Micili wax abaayo, miciya abaayo.
Shaashada guys noo garaaca, hal mar shaashada noo garaacaya. Caadi shaashada noo garaaca, guys.
Oo saan dhoola cadeyntiina u wanaagsan tahay, adinkoo saan u qurxoon oo dabeecaddan wanaagsan iyo oo dhoola cadeyskan wanaagsan, singalnimada ma dabeecad xuntihiin marka?
Ma wax badan ba single ma iibe, 7 bilo oo single lahabe. Ay wada adi.
Wax yar miyaa?
Yaasiin, waxaa maqli mataqaanaa walaalka?
7 bilo waxba maahe.
Waxaa maqli mataqaanaa?
Raja ma jirtaa?
Qofka markuu guur soo maro uu ka adkeysi yar yahay qofkaa soo marin al rumiya.
Sax waaye. Wax guur soo maraaneen isku jiro.
Waxaas waay hadda wuxuu u yaaban yahay Yaasiinka. Annaga ilmaana Yaasiino.
Haa, ilmaha nahay Fartuun, adi ilmaha soo dhashay waxaa jira.
Maya abaayo, ilmaanahay annaga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anyway, caadi waaye, ku socda.
Haa, may feel free aan lahaa, meeshaan caadi waaye, soo soco.
Ilmanimada wax lagu dhalaayo maxay tahay iyada marka, farta?
Qofkii oo wax dhalaa marka waxaa waaye qof weyn miya?
Jaamacad buu ka soo baxay.
Hii, waraa adiga 15 jiraa wax dhalaayaan, caadi iska dhig.
9 bilood marna ma foolanaysay, marna ilmaha naaska ma siinaysay.
Kadibna?
15 ku dhashayaa, 16 jir ku dhashayaa. Qofku aqoon uu yeesho, aqoonta ugu sarreysa waxa weeye inuu ubad hooyo u noqdo.
Fiir abo, ilmo yaryariis aa ilmahooda haystaan, wax experience oo gooni ay leeyihiinna ma jirto nolosha ay leeyihiin.
Maya, farta saas maaha. Anigoo ogaya farta inaa 18 jir tahay, I know that.
18 ma jiri, 19-aa jiraa.
I know, 19 waa soo dhaweeyey. 19 sano jir maata, anigoo ogahay oo weliba aad 14 sano ku dhashay, sax?
Sax waa, ani cunugay ugu horeey 14 jiraa ku helay.
14 jir.
Oo ninkan
Intee ka fadhi laheed marka? Intee ka fadhi laheed adi 14 jir markaa aa cunug dhow aadaysa, intee ka fadhi laheed?
Intee ka fadhi laheeda?
Haa, dab baa lagaaga dhijiyay.
May abo, waalidkaya ii dooreen, waa lii siiyey, haya cayni.
Ninkan 48 jir buu ahaa.
No, 21 jir.
Waa degdegteen labadiinaba wallah.
Adiga ku saqiir soo jiye wallahi.
May, labadeenaba saqiira ahayn, asna saqiiro ahay iskiini ah, anna saqiirada iska ahay, laakiin maasha Allah khasaare ma qabno maanta.
Meeqaa haysatiin?
Labo.
Maasha Allah. That's good.
Marka adigoo farta yaraan ku guursada oo maantana weli yar oo quruxda iyo caqliga Ilaahay ku siiyey, how can you be single, abaayo? Quruxdana xilli ula joogtaa.
Hay walaalo, quruxdaydii, aqligaygii, xoogayga ma rabo maanta hore inaa ku khasaariyo iyo tacabkayga nin inaa raadiyo iyo waxa marka chance usoo helo, of course aa u baahdo ama aa diyaar u noqdo.
Saaraysid abaayo, adiga hadda ma
Single life aan ka baxo, markaan diyaar u noqdo, of course markaas waa raadin.